Fahmaysaa? Hawshaasi sidaasay ku dhammaatay. Ma kaa qosliyaa haddana? Haa, qosol aad u joogtid ayaan kuu sheegayaa. Cabdirashiid Abwaanka keligiisuu soo gala horta, cid la tartantay hadda markuu guulaysanayey maba jirinba. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ninkii Dhahar ka dagaalamay oo ma arkaysa Warsangeliga ahaa, laakiin sidee loogu codeeyey? Gacantaag. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku dhahaya doorasho dadban dib dambe lagu noqon maayo. Xataa wixii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood doorasho dadban xataa way dhaaftay. Doorasho dadban ma raba sooma dhin Xasan, laakiin middaan maanta ka dhacday magaalada Laascaanood doorasho dadban xataa way dhaaftay. Maxaa yeelay doorashada dadban sanduuqaa lagu ridaayo codadka soo baahan, tan gacantaa loo taagay. Taaga, dejiya, tiriya, sheekadii Xasan Cali Khayre Mursal uu ku riday oo kale, dhow buruska. Hadda ma fahmaysaa? Horta Firdhiyaaba sanduuq lagu riday, 62 xildhibaan helay sida la sheegay, laakiin kushubashay ahayd, waa la kala gatay, musuq maasuq. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdirashiid Abwaanka qofna lama tartamin, sanduuqna looguma ridin. Hadda markuu soo baxaayey gacantaa loo taagay. Sababta wax walba sababay leeyihin, waa in la baaraa. Leesh maxay ku dhacday middaasi? Sababtaan kuu sheegaya, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qadka u wada galay oo uu la hadlay dhammaan xildhibaannada meeshaasi codka dhiibaaya ayuu la hadlay. Wuxuu kaleetoo la hadlay nimankii Cabdirashiid Abwaanka la tartami kari lahaa oo musharaxiinta kursiga macnihii madaxweyne ku-xigeenka u tartami lahaa ayuu la hadlay. Waxaa loo sheegay in ay ka haraan, aanay Abwaanka la tartamin. Waxaa xildhibaannadan loo sheegay dhammaantood inay u codeeyaan Cabdirashiid Abwaanka. Hadday taasi dhici weydo, aqoonsigii ma jiro. Hadday taasi dhici weydo, cuncun kale ma jiro. Hadday taasi dhici weydo, baranki waayaan leeyahay maamulkaasi. Okay, iyadoo taasi laga duulaayo, xitaa waxaa loogu daray dadkii la tartami lahaa Cabdirashiid Abwaanka in aanay howlka imaan xataa. Su'aal baan ku weydiinayaa: Cabdirashiid Abwaanka hadda miyaa macnihii aragteen dad la tartamayo howlka la taagan markii gacanta loo taagayo? Sheega dee, Soomaalidu waa inay wax sheegtaa, qiraal noqo. Abwaanka hadda markii loo codaynayey gacanta miyaa gacanta loo taagaayey? Ma qof baa la tartamaayey? Sheeg. Ma macallinka lugeeyaa la tartamaayey? Ma waxaa la tartamaysay Caasho, macnihii Caasho miyaa la tartamaysay Sadiiq? Ma waxaa la tartamayey Sayid Cabdiraxmaan? Ma waxaa la tartamayey Yuusuf Waddani? Ma waxaa la tartamayey Shamsadeenna? Ma waxaa la tartamayey, Allahu mustacaan, Sheekh Maxamuud? Ma waxaa la tartamayey Maxamuud Faarax? Ma waxaa la tartamayey Fardowse Firaaqo ama Farduus Firaaqo? Ma waxaa la tartamayey, ma arkayse, Fartuun Ibraahim? Ma Fartuun Malaaq baa la tartamaysay? Ma Raxme Aadan baa la tartamaysay? Ma Samafale Xaliimo Jaylaani baa la tartamaysay? Ma waxaa la tartamayey, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog miyaa la tartamaayey? Ma waxaa la tartamayey, ma arkayse, macnihii dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari miyaa la tartamaayey? Xitaa Caasho Cabdalle oo Warsangeli u dhalatay miyaa la tartamaysay, oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dowladdii kumeelgaarka federaalka Cabdillaahi Yuusuf ka tirsanayd, oo ma arkayse macnihii Cabdillaahi Yuusuf ka soo hor jeeday miyaa la tartamaysay? Bal yaa la tartamaayey? Siciiddani maa la tartamaayey? Sheega dee, sheega, sheega, sheego, sheego, sheego. Waa kuu sheegay, dadkaasi xalaa loo dhammeeyey, xalay baa dhan loo riday. Waxaa lagu yidhi lama tartami karaysaan, maba lala tartami karo Cabdirashiid Abwaanka, jeebkuu noogu jiraa, waa kan aan doonayno. Marka sooyaalkeenna gadaal ugu noqo. Marka casharada aan dhiibaynay waxaan ku dhahay saddex qofood oo Villa Soomaaliya liis ay ku soo qoratay, haddii hal ka mida ay bardareeyaan maamulkan hadda xildhibaanada la dhisaayo, liiskana awel waxaa soo qortay Xasan, xildhibaanada la soo xulay 83-ka, haddii laba ay soo saaraan, hal hadduu beerdaroobo, yaa hal hadduu beerdaroobo, finita la musica, waa tush. Carruurta markay nacnac isiiyaan waxaa weeye tush waa ka noqday dhahan, bug gubataa. Marka Maamulkan, magaca maamulkan iyo dhismihiisii iyo jiritaankiisii, haddii saddexda qofood ee aan rabno aad soo saari weydaan, laba haddaad soo saadhaan, mid aad khaladaan, waxaa lagu yidhi waa wax kama jiraan, tush ku noqosho weeye, ka laabasho, waa laga laabtay, baranki sidaad u taqaanid. Dadkan sidaasaa loo sheegay. Dadkaanna waa dad macnihii aqoonsigu aad ay u raadinayaan, aqoonsiga shayga la yidhaahdo ayay raadinayaan. Laakiin marka xaqiiqada aan u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisi inuu dhacay doqontu way moog tahay. Haddii sharci lagu dhaqmaayo, ilaan iyagu sharci aqoonsi ay raadiyeen soomaan, haddii sharci loo noqonaayo, Xasan Sheekh Maxamuud maantay mandate ma haysto. Sababtoy tahay, mandateka wuxuu ka dhacay Xasan sharciyan dawliyan maalintii dastuurka federaalka Soomaaliyeed sidii loogu dhiibay, iyadoo loo dhan yahay loo dhiibay, macnihii iyadoon loo dhammayn uu beddelay. Xasan maalintaasi ayuu cunay nidaamkiisii legacyga sharciyadeed madaxtinimada Soomaaliya. Marka horta xataa hadduu sharci ku joogo ay noqoto, macnihii aqoonsiga ma madaxweynaha dhiibaya mise systemka dawladnimadaa dhiibaya? Ilan dawladnimadu waa tashi, consensus, macnihii golo wada tashi, dawlad goboleedyaa jira, golo wada tashi qaran baa jira. Macnihii wax loo dhan yahay iyo baarlamaan la marsiiyey aqoonsiga ma saasuu ku yimaadaa, shuruudo la dhammaystiray, mise shakhsiyaa wuxuu raba bixinaaya? That's a question. Marka sidaasi awgeed, horta ma arkaysa macnihii casharada sidaan idinkugu siinaynay, waxaan rajaynayaa Ilaahay awooddiisa darteed in maantay xaqiiqada bannaanka ay timaaday oo gacanta aan ku wada hayna natiijada, ma arkayse, laguna doortay meeshaan raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu gacantiisa ku soo qorqortay. Yaa diidan? Yaa diidan raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorqortay? Dhegaystayaal, daawadayaal, Laascaanood ma ka soo baxeen mise kama soo bixin? Maxaa dhici doona? Ilaahay baa og. Amaa raggan hadday soo baxeen, raggan hadday soo baxeen, conflict waa la filan karaa, confrontation waa la filan karaa, isku dhac waa la filan karaa. Maxaa yeelay umaba abaabulna qaab nabadeed sida Xasan Sheekh Maxamuud nimankan iyo maamulkan uu abaabulay. Maamulkan waxaa loogu talagalay in fawdo lagu geliyo Puntland, Somaliland. Markaasi kadib, ma arkaysa, xildhibaanada 19-ka xildhibaan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ah ee, ma arkaysa, macnihii Sool iyo Sanaag ka soo baxaya oo ay ahayd in Garowe iyo Boosaaso lagu doorto, maadaama ay halkaasi dastuuriyan hadda ay wax la leeyihiin, macnihii in Xasan uu boobo 19-kaas xildhibaan inuu bannaan ka helo, taasoo ka dhigan casharadii goosan goosanka isdabajoogga aan ku siinaynay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan qofii codda ah waa gorgortan, waa beentii. Marka ugu dambaysa wuu og yahay teendhada in loo dhammaan doono. Teendhada in loo dhammaan doonona natiijadeeda horaan kugu sheegnay. Cabdi Maxamed wuxuu yidhi, kakakaka, aduu ma jeclid maamulka Waqooyi Bari? Hadde waa kaa jacaylkii iyo siyaasaddii iska kaa qasan hee. Anuu jacayl iyo nacayb kama hadlaayo, because jacayl hadday tahayna, ma arkaysa, macnihii qof gaar oo aan ka jeclahay ma jiro. Nacayb hadday tahayna nacayb gaara ka hadlaayo male. Laakiin meeshan siyaasad waay waxaan ka hadlaayo. Siyaasaddana sidaan u dhignay oo macnihii sirta aan u dhiibnay baa maanta Firdhiye iyo, ma arkayse, Cabdirashiid Abwaanka loo soo saaray. Maantana macnihii ma aanan sheeginoo toddobaadyo iyo bilooyinka hor aan sheegaynin. Marka jacaylna ma yaallo, nacaybna ma yaallo. Ha, jacayl iyo nacayb inta kama qorna. This is political analyzation. Meeshaan siyaasad ayaa lagu falanqaynayaa, Cabdi Maxamedow. Marka jacaylka gurigaaga la tag, nacaybkana gurigaaga la tag. Haddaad aniga ineceb tahay, inecbow, privacy, waxba kuuma qabo. Haddaad aniga ijeceshahay, ijeclow, waxba kuuma qabo. I am not talking about personal love or dislike. Anugu waxaan ka hadlayaa macnihii saaxada siyaasadeed falanqayn waay. Meeshan waa platform siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo waay, ee ma ahan platform jacayl lagu jiljilo ma ahan. Jacaylka TikTokga waa lagu jilaa, Facebooka qaybo lagu jiluu leeyahay, YouTubeka kuwo kabi kabi ka sheekeeyaa jira, kuwo isqaqaawiyaa jira. You can go there, waa ka heli kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa macnihii ee dhadhaabaha ka culus, siyaasadda taalla ee degsan oo, ma arkaysa, macnihii lagu wado dalka, siiba middaan hadda, ma arkaysa, Waqooyi Bari Soomaaliya. We are talking about this. Laakiin jacayl iyo nacayb waxba igama gelin aniga. Haddaad i jeceshahayna aadan baan ahay, haddaad i neceb tahayna aadan baan ahay. Ilaahay aadankaasuu iga dhigay. Marka qodobkaas isaga ah Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye macnihii halkaasi ayaannu ku moosaynaa. Maxaa dhici kari doona? Waxaa dhici kari doona dagaal sida loo badinaayo haddii, ma arkayse, macnihii Imaaraadka heshiis la filaayo aanu ka imaanin oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye haddii isku doon aan la saarin dhanka Imaaraadka, waxaa la filan karaa fawdo iyo dagaal. Laakiin ma jeclin in dagaal uu dhacaa, ma jeclin fawdo inay dhacdo. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si waafiya ayaa loo fahmay.